Asalaamu calaykum. Waa ayada naga kala gooday videoga horeeto oo afurka laigu soo gaaray. This is how it look before. Gurigun baa soo dhex dhigay, xoogaa kala correct inaan sameynaa dhinaca daaha igugu xirna, daaha ayaan soo dejiyey. So everything booskiisaan kusoo celinaya, and then siduu kusoo baxa waatana. Maasha Allah, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay waxaa ka baryayaa ciidan iyo ciidaheeda oo badan inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka asxaabi, bal soo dhawaada. Wax badan waa i weydiisteen: aaway fadhigii, aaway goormay soo gelinaya, aaway goormay ka dhacay? Qof process ku furan yaha ahaa oo gurigana intuu soo fiiqay, dhulka soo dhigay, haddana dib u habeenayay. So marka anigana waxaa ahay dadka ilaa amarkiis maskaxda masawir ku qabsado oo dhaho elele sidaas raba inay wax ii noqdaan, ilaa wixii ay sida ii noqdaan dadka nasan karo ama mataqaanaa jecel ma ihi inuu maanta dhan wixii oo kasoo hadlo ama soo gelgeliyo ama soo wixii ma ihi. So rinjigayaa ii dhamaaday, and then meesha daaqada agteeda rinji inaan ku celiyo u baahday, daahida inaan fujiyo igu noqotay, aan rinjiga ku celiyo. Adi hadda alxamdulilah, I'm so happy sida iigu soo baxay, waa ku qanacsanahay, maasha Allah. This is ay noogu soo baxday ciidan oo ku ciideyno. Ciidan ciida badan inuu Ilaahayna gaarsiiyo oona ku ciidnaa rajeynaya, insha Allah. Sida haddaa TikTok ama igala socotay Snapchatka iyo Instagramka, fadhigayga horeeto waa laiga iibsaday, maadaama guriga markaa soo dega wuxuu leeyahay afar irid. Iridan oo hadda TV geeskiisa ah, balkoonka iridaa ku taalo. Irid waa irid weyn oo haalka ah, iridna waa irid yaroo luuqa oo fadhiga hadda geeskan uu yaalo geeskiisa kale uga soo furan tahay. Fadhiga ii yaalan wuxuu ahaa fadhi saddex shay ka kooban, soo hawshiisa badnayd. Soo mataqaanaa abaayo gurigeedu weyn yahay, maasha Allah, uu yahay aa iibsatay. So marka anigana kuwaan oo ayaga ibaaseynayaan soo iibsaday, laakiin alxamdulilah waa ku qanacsanahay. I'm so happy. Fadhigayga horeetana wallahi fadhi aad u qurux badan oo ahay, laakiin maadaama oo ani afarta irid, maadaama balkoon guriga iga leeyahay fadhiga oo ii baaseyn waayey, kaliya ayaan iibiyey, asagoo sidiisa u cusub, asagoo aada loo keergariyey, asagoo waxaan ku dhahay kaal iska arag inaa hadda dukaanka laga soo gaday aad wallahi ugu dhaaranaysid ayaa mataqaanaa. Maasha Allah, gabar kale Ilahay calafkeed uu ka dhigay. Anigana midkan yariiskan soo qaatay. Sanadkan waxay ka shidan tahay Scandinavian modern style, weliba wood style aan ku jirnaa. Wooden mataqaanin, waa alwaaxa. Wooden style aan ku jirnaa, bire bire iyo dhalo dhalo iyo mataqaanaa biriq biriq waanu kasoo gudubnay. Waqti bay ahayd, once upon a time ayaan ku haystay. So waxa waaye adduunka inaa la socotida wanaagsan. Marka waa tanaa sidan qurux badan ay horta noo tahay, easy and simpleka, so beautiful. Muhiimadda waxaa waa inaan ku qanacsanay. Anigane waxaan ku dhahay 100 over 100 t maa la dhahaa mise 110 ayaan ku qanacsanay. Swedishka, Englishka xataa waan isku qaldan ku iri sidaa ugu qanacsanaa daraadeeda. Alxamdulilah. Dukaankan walaa alaabtan aan ka gatay, dukaan wuxuu ahaa very nice eh. Meeshaas irida ku furan waxaa igu yaala haal dheer. Haalkaas isaga maxaa igu socdo inaan rinji mariyo, kadibna kusoo dejiyo tooblayaal iyo waxyaabahaas, waxyaaba qurux badan aan kusoo dhegsado. Asina waa idinla soo wadaagi doonaa. Gurigu waa step by step: qolkii caruurta, qolkii martida iyo fadhiga hadda ii dhamaaday. Waxaa ii dhiman qolka hurdada iyo qolka walking closetka in ayagana toosiyo iyo dhexda. Soo marka iyagana waa idinla soo wadaagi doonaa. Nalkeyga horeeta ii xirasa arkeysiin, daahyadaas iskaga soo dhagsada, iska simpleka ah. Fadhiga ii yaal waxaa waaye almost 4 seat waaye, 3.5 seat waaye. Mitirka kii horeeta ii yaalo wax yar ayuu kan ka yar dheeryahay, iyo midkiisa hal seatka ah oo hal seat xoogaa weyn waaye asagane. Waxaa kaloo iigu dhex xiran nalkayga horeeto oo aan gurigeyga hore ku haystay. Nalkan waxaa rabay inaan ku dhegsado meesha miiska qadada korkiisa, laakiin nal aad u nalal badan oo u iftiin badan waaye. So marka maadaama fadhiga badana nal ku shidanin oo nalalka geesaha iyo nalalka TV-ga nagu filan yahan, fadhiga isaga soo ceshtay, meesha cuntada mid kale iska soo dhigtay, barkimahan yara iska soo saartay. War wax cusub fadhiga unbaa ka jiray, intii kaleeta alaabihii hore unbaa lasoo jajaftay, ma fahanteen? Miiskan oo fadhiga ii dhex yaalo guriga markaa soo degaa soo iibsaday, long time igu iska yaalay. Miiska TV-ga sidoo kaleeto asagana gurigana markaa soo degaya soo iibsaday. Miiskayga TV-ga iyo waxyaabihii waa gurigaas markaan kasoo guuraybo imaanay soo raacin. Nalkan quruxda badan maalmana dhulka lasugu soo jafaayay, TikTokan kasoo buuxiyey. Buuggaas waa buugga iga caawiyey inaan fadhigan aa helo, because waxaa waaye waxaa ku qoran, waxaa ku jiro Scandinavian modern homeska iyo mataqaana Scandinavian sofarka oo kaleeto ama fadhiyada Scandinavianka ka socdo sanadahan. Soo marka buuggaas ani ka raadsaday, colorkiisa waa beige sidaa arkeysiin.
Waxaa waayana dharka aan isticmaalayay sameed meeshaan ka isticmaalay hadda polyester dharka la dhahaa isticmaalay. Tiiga ma isticmaalay, tiiga ilaa amarkiisana ma jecli, tiiga Swedishka ah ma jecli dharka ah, ma aqaanana sababta, ma ogi, maba jeclibo. Soo dharkan asaga dukaanka asagoo tiiga weliba hayan, waxaan dhahay ama sameed ama polyester mid ayaa u baahanahay. So polyestiga ayaa available u ahay, sameed waxay dhaheen kama sameynin noocaan oo dhan. So marka sidan yaroo quruxda badan ay kusoo baxday. Luuqaas waa luuqa idin sheegoy fadhiga geeskiisa ah. Luuqaas isagana waa hagaajinayaa, markaa hagaajiya idin lasoo wadaagi doonaa. Meeshan waxaa ii saaran buug yar. Waxaa kaloo ii yaala miiskan yar yariiska oo geeska la dhigto oo hore igu ooli jiray, roog yar iska simple ah. Waxaa ku dhahay meesha dhan waa so easy and simple, yacni wax yar qurux badan waaye oona easy ah. Aniga I'm so in love. Waa jawi yaroo degan oon buuq iyo hadal iyo qaylo toona aan karaynin. Waxaas hadal ma karayo, ma maqashay? Waa tan ani ahaan hadal ilama karayo. I'm so happy siduu igu soo baxay. Waa si yar oo modern Scandinavian homeska ah, waana sidaas aa rabay. Awalka horeeto waxaa badanaa jeclaa inuu gurigeygu ekaado like American styleska oo kaleeto, laakiin maxaaba igala jawi degan igalana qurux badan Scandinavian styleska. American styleka waxyaabo badan oo Americanka available u ah oo adig kuu ahna iska jiro, war howshiisu waa iska badan tahay. So waxaa heli karaa wax yaroo iska available oo IKEA aan qayb kasoo helayo, qayb aan waxaan ku dhahay dukaamada Swedishka una ka dhex qaraabanayo. So meeshaan waa meesha TV-ga nooga soo jeedo. TV-ga marna geeskaana soo dhigtaa, marna geeskan geeskiisa kale aan dhigtaa, labada gees buu ii dhigmanaa. So marka hadda geeskan noo yaalaa. Meesha gadaaloo kale hadda uu fadhigan oo halqaadka ay ka dambeyso waa meel qado kale ay geli karto ama miis kaleeto, miiskan TV-ga ah qof ka dhigto. Laakiin ani ma rabi hadal iyo howl iyo qashin toona kari maayo. Ha ii qaawnaataan taagana, waan tirtiranaynaa, waanu ku dukanaynaa, ani ciyaalka ku boodboodayna. Waaba bays loo baahan yahay. Muhiimadana ma ahan guriga inuu alaab badan ka buuxo, inuu roog wada xiran yihiin, inay wax badan ka buuxaan. Nope, ma ku qasbanid. Aniga hadda anigu awoodo kursigan hadda aan gadanayay waxaa loogu talagalay kursiga insiidka ah laba xab uu leeyahay, laba xab kursigan hadda halqaadka ah laba xab ayaa loogu talagalay inaa lagu gata. Laakiin waxaan ku dhahay hal xab iga reeba, ma rabo ilmo adeerayaal. Hal xab oo kursi ah iyo hal xab oo midkiisa oo saddex adi afar qaad ay ka dhahayeen, laakiin ani saddex iyo barqaada u bixiyey. Saddex iyo barqaadka ah uun kala siiya, kana iga reebtaan ku iri, iska reebta, iska ceshta. Marka ma rabiyaan ku iri, because ma rabi inaa bayski oo ii soo baxay inaa haddana alaab hadda ka buuxiyo, ma rabi, diyaarna muu ahayn. Weliba raqiis ay kaa siinayaan marka isku gadanaysid laba xabo oo hal seat iyo hal seat ah iyo midkan oo afar qaadka eh marka isku gadanaysid aad kugu raqiisinayaan. So marka meeshaan miiskan waxaa ii saaran shumac yar, waxaa kaloo ii saaran mataqaanaaye dhiilahaas, dhiilahayga horeeto waaye, anaa soo rinjiyeystay. Waxa ku dhawaa kanaa fadhigayga markaa si fiican uga sikiyo sidaan weyn ayuu yahay, laakiin aniga macsada details ku aragtiinaan video iyo kugu soo dhaweynayay, laakiin actually markaa si fiican uga sikado waa kana. Iridan waa irida halka, iridaas waa irid qol, irid halkaas balkoonka iridiisa ku taalo, xaggan fadhiga geeskiisana irid kale ku taalo. Soo sababta oo fadhigayga hore igu soo bixi waayena sababtaasay ahayd. Bays wuu iska jiraa, uu weyn yahay hadda, fadhi cariiri ah ma ahan, laakiin waxa wax kusoo baxayaa la rabaa meeshii. Soo marka waa kana haddana marka in kugu soo dhaweeyo sidan yaro quruxda badan uu yahay. I am so in love, maasha Allah. Wixii fikirkiina ah meesha hoosta igugu soo qora, subscribe noo saara, channelka like saara, walaalihiinka la sii wadaaga, tale iyo tusaale, fikrada iyo mataqaanaa fariidnimo ayaad ka helaysiin halkan. Igu soo dhawaada. Marka waa kanaa meeshan marka in kugu soo dhaweeyo waa sidan, marka aan ka sikiyane waa sida hadaaya aad arkayseen oo yacni anaa si fiican kugu soo dhaweynayo saad si fiican ugu aragtiin. Laakiin maasha Allah sidan igugu soo baxay, aniga aada uga helay. Ma taqaannaa Ilaahay amarkiis waxyaabaha marka aan ka helo waxaa jeclahay inaan ka daacad waramo. Aad iyo aad uga helay fadhigeyga horeetana aada ugu heystay, weliba markii guriga rinjiga la mariyay si perfect ugu soo baxay. Laakiin alaabtii oo dhan ay wada dhigmayn, waxay noqotay inaan ama laba qaadka bixiyo ama kan hal qaadka aan bixiyo oo laba qayb kaliya aan isticmaalo. So marka anigana ma rabin oo muhiimadda usoo guuraya waxay ahayd alaabta inaan wada isticmaali karo, mana ii noqonin. Laakiin maasha Allah qof kale u noqday oo Ilaahay calafkiisa ka dhigay, anigana kuwana calafkayga noqday. Kuligiin waa idin salaamaya, ciid mubaarak mar kaleeto.